Waxaa laga sheekaynaya Awdal State iyo warbixinaha la wado, haddii cid hayso oo raad kulihi jirto, bannaanka in la keenaa loo baahan yahay.
Marnaba nin reer Awdalii ku kici maayo inuu wax u dhimo nabadgelyada Somaliland.
Calanka yara xune dibadaha laga soo sursuraya dadka ee laleeyahay ninka ciyaalkiisu qurbaha joogaan au leeyahay Boorman Awdal State ka noqonaya, waar ninkaa qurbaha jooga annaga waxba nooma ihin.
Guddida dhaqanka ee qaar ka mid ah beelaha dega gobolada Awdal iyo Salal ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen gudaha magaalada Boorama kaga hadlay nabadgelyada iyo sida ay lagama maarmaanka ugu tahay nolosha iyo horumarka. Waxaana shirkoodaasi jaraa'id ay guddidaasi hoosta kaga xariiqeen baahida loo qabo nabadgelyada meel looga soo wada jeesto. Waxaana ay sidaasi oo kale ku daadufeeyeen gebi ahaanba jiritaanka kooxda Awdal State ee gudaha gobolada Awdal iyo Salal. Tani beddelkeedana waxay dadka ugu baaqeen in xukuumadda lagu garab siiyo sugidda amniga. Waxaana ay intaasi ku dareen baaq guud oo ku socda dadka dega gobolada Awdal iyo Salal, iyagoo markaasi ugu baaqay inay isugu yimaadaan kulan wada tashi ah oo dhinaca amniga ah. Waxaana guurtidaasi dhaqanka oo hadalka iska daba qaadatay hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaa isugu yimiday guddigii dhaqanka beelaha Jibriil Yoonis. Waxay u yimaadeenna ay tahay wixii loo idmaday oo ah xaaladaha dhaqan iyo nabadgelyo. Guddida dhaqanku siyaasad ma gasho, cid ma durto, laakiin kolba xaaladda taagan ayaa waxa weeye ee kolkay aragto ay damaqdo ayay ka hadashaa. Waxayna diyaar u yihiin inay ka hadlaan xaaladahan baryahan dambe ka soo kordhay gobolka Awdal.
Marka hore waxaan iskugu nimida halkan guddigii fulinta ee dhaqanka ee beesha Jibriil Yunis. Waxaa la yidhi odayadii hore, haddii run rag looga cabsado oo rag baa kugu dili la yidhaah, beenna Ilaahay looga cabsado, maxaa lagu hadli baa layidhi. Waxaan aragnaa annaga oo matalayna Samaro Gadabuursiba, annagoo matalayna walaalahayo, dhammaan Gadabuursi waa wada walaalo, annagoo matalayna danaha gobolkana ka hadlayna le in laga hadlo nabadgelyada ugu baaqayno walaalahayo leena waar ha laga hadlo, hala nacaawiyo aan leenahay. Maanta col waxbay nooma aha, mana jiro, shiki baase jira, ama dibad ha laynagaga soo tuuro ama magaalada dhexdeeda carruurta ha loo dhiibo. Yaac yaac yar baa jira, cidna lagu eedayn maayo. Danteennuse waxay tahay gobolkeennaasoo nabad inoo ahaada, nabad iyo caana bay danteennu tahay. Nabadgeliya inoo dala. Maanta col wuxuu inagala maqan yahay ma jiro. Waxbaa dhulkaa yarso socdo oo ciyaal u badan, meeshuu doonaha ka yimaado. Annagu maanta waan damaqsannay, waxaana nidhi tolkiinna ha ka hadlo, idinkuna maanta ka hadla. Cid lagu eedaynayo gaar loogu eedaynayo ma jirto. Waxaanse leeyahay walaalahayow, radarkii raggii dee hadalka naqdiyi jiray ee ree hebel baa halkaa ka hadli jiray odhanayow, shalay gobolkaa anaa halkaa u baxay, hiroo baa la yidhi, waa lay diiday, waa lay xabaddaa layla boobay, ma duwan kartid baa la yidhi. Tolkay dee ximin yaroo keliyaan ka ahaaye, ximintuun baan ka noqdo, aayarun baan nabad iyo caana soo hoyday. Ninka dee kelidii maanta inuu wax dumiyo doono ximinuun buu noqoni, iska soo hoyanuu sidaydhi. Waxaase inoo wanaagsan inaan isku nimaadno, inaan walaalnimadeenna ka tashanno, inaan nabadgelyadeenna ka tashanno, inaan danaheenna walaalahayow ka shaqaysanno. Samar aanu Gadabuursoo dhan baan leh. Waar waxaan leenahay arrintaa aan ka hadallo, aan iska qaboojinno, dhallinyarada ha lala hadlo, aqal walba inta ka soo baxaysa ha la waaniyo. Col waxba kama ayna arag, col ninkii arkuu baa ka hadli. Waar maanta dhib ma karee. Waxaan leeyahay tolkayow, Gadabuursow, arrintaa aan ka hawlgallo, nabadgelyada aan ilaashanno. War Somaliland xisbiyo isku haysan jiroo dimuqraadiyad bay ahayd oo xisbiyo isku haysan jirtay. Xisbiyadii waa la dhaafay, wax kalaa la galay iminka. Ree hebel, ree hebel baa halkaa, rag baa Hargeysa hagaag uga caytama hagaag. Waar kuwa Hargeysa ka caytamayo, halkaad joogto deji. Annagu halka yaqaani waa nabade. Meeshana annagaa dowladda Somaliland annagaa dhisnay, iminkana annagu ka tegi mayne. Kuwa TV-ga intay tagaan Gadabuursaa kan tahayow, waar halkaad joogto deji, adaa duuye Soomaaliya, halkaad joogto deji oo annaga xaggayaga ha soo hadal qaadina.
Qodobka koowaad waxa weeye nabadgelyada.
Nabadgelyada gobolka Awdal iyo Salal ninna ka baryi mayno. Nin kasta oo Gadabuursiyeyna uu ku khasban yahay nabadgelyada. Ta kale, Awdal State waxa la yidhaaho, anugu horta meel ay gashay iyo meel ay joogto mag naqaanee, bal ciddii ihi halkaa bannaanka ha u soo baxda aan aragna, maba arag weli. Somaliland dadkii waxaan nahay annagu dhexda u xidhay, dadkii waxaan nahay halkaa ku doortay, dadkii waxaan nahay iskuulka Sheekh Cali Jawhar ku doortay 6 bilood, dadkii ku dhiig baxay baanu nahay, dadkii soo abaabiyaan nahay, dadkii suuro geliye baan nahay, dadkii meel soo gaadhsiiye baan nahay. Marnaba nin reer Awdalii ku kici maayo inuu wax u dhimo nabadgelyada Somaliland. Beledul aamiin Awdal wey. Waxaan yaree laleeleeyahay ee aqalada hoostooda Awdal State waa riyo aanan jirin oo dibadaha iyo waxba lagaga iyaan dhagaha iyaga annaga ku maqalna, wax jirana maaha.
Kulankan beesha Jibriil Yoonis ay iskugu timiday maanta waa kulan aan ugu baaqayno dhammaantii Gadabuursi oo wax allaali iyo waxa jira ee aanan raad lahayn in laga wada hadlo. Waa wax nin walba u dana, waa wax nin walba u wanaagsan. Gidaarada inaan iska xamanno waxa ka qurux badan inaan iskaga imanno wax allaali iyo wixii jira eenan waxa weeyaan inoo soo wadin wax dana. Nabad baan haynaa, alxamdu lilah rabbialcaalamiin. Nin walba halkuu joogo maanta nabadgelyadu ilaashanaya. Dee dadka ninka aqalkiisa ilaashan waayo unbaana ugu daran. Ciddii waxaysahay bannaanka ha keento. Waxaa laga sheekaynaya Awdal State iyo warbixinaha la wado, haddii cid hayso oo raad kulihi jirto bannaanka in la keenaa loo baahan yahay. Ha keeno ninkaasi. Inaynan waxba jirin baan aaminsanahay anigu, oo raad maanta waxa weeyaan la iskaga yimaado oo halkan dhex yaalla ay jirin, laakiin dantu maxay ku jirtaabaa loo baahan yahay.
Annagu arrinkayagu wuxuu ku kooban yahay nabadgelyo, nabadgelyada gobolka. Dadka wada Awdal State ka sheekaynaya ee dhex wadwada magaalada ee runtii carruuraha iyo dadka kaga xumaynaya dhegaha iyo waddanka khalkhalka ku gelinaya ee debadaha iyo dhulka kale waxa laga keenay gobolka lagu soo dhex tuurayo, waxaan leenahay waar bannaanka soo dhig, bannaankaan iskugu imanee. Wararkani waa Somaliland, waxa weeye jumhuuriyaddii Somaliland baan nahay, waa halkii lagu dhisay, waa halkii ay ka ulkantay Somaliland dhabaan nahay. Wixii nabadgelyada xumaynayana dhammaantayo heegan baanuga nahay, kana aqbali mayno. Waxaanan leenahay Gadabuursigana leenahay, cid gaara arrintaasi kuma suntana. Waar ha laga wada hadlo oo waxaa yaree qurunkayna dhex meeraysanaya cid waliba gaargaar, guud ahaanna sida odayada iga horreeyey uga horreysay yidhaahdeen in la iskaga yimaado danaha gobolka iyo nabadgelyadiisa si gaar ahaaneed gacanta ugu qabanno. Gobolka Awdal iyo Salal way ka midaysan yihiin dhammaantood dadka ku nool. Waxa weeyaan nabadgelyaan ugu baaqaynaa, nabadgelyo weeyaan. Nabadgelyaduna yadaa adaa ku noole, kuguma noole. Nabadgelyana cidna uga haybaysan mayno. Waan la shaqaynaynaa hay'adaha amniga ee gobolka ka shaqaynaya Awdal iyo Salalba, nabadgelyada waan kala shaqaynaynaa. Heegan baanahay, Gadabuursi oo dhan baa heeganu.
Markaa Gadabuursi waxaan leeyahay anugu aaqilada Gadabuursigaan la hadlayaa, odayaasha Gadabuursigaan la hadlayaa. War waxaan leeyahay, waar nabad wax dhaamaay maanta, wax nabad dhaamaay ma jirto. War ka daayaan leeyahay, ka daaya bahashaa yara xune, calankaa yara xune dibadaha laga soo sursuraya dadka ee laleeyahay ninka ciyaalkiisu qurbaha joogaan au leeyahay maxay ahayday Boorman Awdal State ka noqonaya. Waar ninkaa qurbaha jooga annaga waxba nooma ihin, ninkaa qurbaha jooga annaga waxba nooma ihin. Annaga waxaa noo nabada haddaan Gadabuursinnahay, waxaa noo nabada walaalaha iyagaa Gadabuursiye magaalada jooga yaa noo nabada. Waar walaalahay ka kaca baan leeyahay, hadday odayaal tahay iyo hadday salaadiin tahay iyo hadday oqaal tahay iyo hadday dhalinyar tahay iyo hadday dumarka aqoon-yahankaaba tahayba iyo dhalinyarta aqoon-yahanka, waxaan leeyahay waar nabad wax dhaamaa ma jirto. Naas irmaan baan leenaho, jaamacadda Camuud baa laydhaa, waxbaan ka baranaa, aqoon baa laynagu eegaa. War aqoontii laynagu eegayey Gadabuursow hadhaafi baan leeyahay anu. Dagaal waxba lagama helo, dagaal waxba lagama helo. Aqoontaa laguu sheegayo waxba ha ku dhaafin, taasaad ku guulaysan, Ilaahayna wax kugu siin.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.